بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أسأل الله العلي القدير أن يجعل لقاءنا هذا مباركا، وأن يجعل تفرقنا من بعده معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا بيننا محروما شقيا. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي الكريمات، dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Ilaah subxaanahu watacaalaana waxaynu inoo weydiinayaa dhammaan cafiya caafimaad meel kastayn joogno. Ilaah subxaana watacaala khayr adduunya iyo aakhiraba inuu iskugu keen kulmiyo ayaynu Ilaah subxaana watacaala weydiisanaynaa. Muxaadarooyinkeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa tarbiyadda Qur'aanka ee gabadha muslimadda ah, qeybtii labaad ee ahayd tawjiihaadkii tarbawiya fi lqur'aan alkariim lilmar'a almuslima. Maanta waxaynu qaadanaynaa insha Allah muxaadaro, ama waxaa weeyaan muxaadaradeenan maanta dhamaystir waxay u tahay muxaadaradii muxuu ahaa isbuucii hore ayay u tahay dhamaystir. Waxaynu kaga hadlaynay aayaat alxijaab. Waxaynu soo dul istaagnay laba aayadood oo muxuu ahaa aayaat alxijaab ah. Aayad suurat Alaxzaab ku taala, aayadda 59, Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك، يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، إلى آخر الآية. Iyo سورة النور آية 31aad، قوله تعالى: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها، إلى آخر الآية. إن شاء الله waxay noo soo hormartay muxaadaradii hore aynu kaga soo hadalnay tafsiirka muxuu ahaa labada aayadood iyo culimmada waxay ka dhaheen labada aayadood tafsiirkeeda. Biidni illaah muxaadarada maanta insha Allah waxaanu ka dhigaynaa muxuu ahaa wixii tawjiihaad ah oo aayadahaas xijaabka amraya aynu kala soo baxayno ama wixii fawaa'id aynu kala soo baxayno. Arrinta ugu horeysa aynu dul istaagayno biidni illaah maanta muxaadaradeena waxaa weeyaan: xijaabku ma fariida rabbaaniyaba mise waa xoriya shakhsiya? Ma wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala waajib uu ka yeelay oo lagu waajibiyey weeyaan haddaynu dumar nahay, mise waa wax qofkuu xor u yahay? Lilasaf ashadiid, fikradan inuu waxa xijaabku inuu xorriyad u yahay, yani qof kastoo horta muslim ah oo mu'min ah, gabar kastoo muxuu ahaa Ilaahi subxaana watacaala rumaysay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, mas'aladan marka la hor dhigo, la yiraahdo xijaabku ma wuxuu Ilaahay kugu waajibiyey ba mise waxaad adigu xor u tahay? Dee jawaabtu waxay noqonaysaa calaa tuul, yani markiiba qofku wuxuu ku jawaabaya ama gabadha muslimadda waxay ku jawaabaysaa: may, waa wuxuu Ilaahay ugu waajibiyey. Laakiin akhawaat alkariimaat, arrintan inuu xijaabku xorriya shakhsiya yahay ama qofku inuu xor u yahay, gabadha inay xor ay tahay inay qaadan karto xijaabka ama inay ka tegi karto, inay arrintaa xor ay u tahay, fikradda waa fikrad ummadda lasoo geliyey muxuu ahaa islaamka. Waa fikradaha muxuu ahaa gaaladu ama galbeedku ama ku yani qof kastoo cadow ku ah islaamka iyo muslimiintaba fikradahay soo geliyeen say ummadda islaamka ay u burburiyaan iyo qoyska muslimka u burburiyaan, gabadha muslimadda ah muxuu ahaa ay dariiqa muxuu ahaa dariiq xun oo lunsan ay ugu ridaan ayay fikradan usoo bandhigeen, iyaga oo muxuu ahaa madallad ka dhiganaya, dallad ka dhiganaya arrinta ah xuquuq almar'a, gabadha xaqeedaanu doodaynaa. Anaku markaan leenahay gabadha xor bay xijaabkeeda u tahay, yada ayaanu doodaynaa, yada ayaan wanaag la rabnaa. Waxayna adeegsanayaan dad inakii inaga mid ah oo muslimiin ah. Marka muxuu ahaa arrintu waxay u baahan tahay in la dul istaago oo wax laga sheego. Waxaa laga yaabaa maanta, alxamdulilah, intiinan hadda kulanka ku jira in muxuu ahaa arrintan inuunan xijaabku xorriyaduunan ahayn aynu isla wada qabno.
Laakiin lilasaf waa in aynu wacyi aynu yani qof kastoo inaga mida wacyi waa inuu arrintaa ka qaba ama fikrad waa inuu ka qabaa. Waayo sababtu tahay dad badan oo aaminsan oo agagaarkiisa ku xeeran oo fikraddaa aaminsan ama fikraddaa muxuu ahaa u rixinaya, jeclaysanaya in ay ku xeeran yihiin baa laga yaaba. Walidaalika waxaa weeyaan waxyaalaha muhimka ah qadaaya alumma muxuu ahaa khuseeya in laga hadlo oo muxuu ahaa muxaadarooyin iyo duruus laga diyaariyo waa arrin muhim ah, sida dadka loo tawciyo loogu sameeyo ama wacyigelin loogu sameeyo. Marka yaa khawaati, horta arrinta haddaynu tashkhiisno, wax maxaa laga wadaa xorriya? Xorriyaddu maxay tahay xaqiiqatan? Xorriyaddu maxaa weeyaan? Ma qofku inuu wuxuu doono uu samayn karayaba, yani meeshuu joogo ma xilliguu joogo ma yani wax kastaba inay mubaaxu yihiinba, mise waa wax muxuu ahaa qiimaysanoo wax lagu qiyaasayo? Haddaynu gaalada iyo qarbiga eegno, waxa weeyaan wax iyagu horta qiimeynayaan xorriyadda, wax weyn inay ka dhigayaan mafhuumkay fahamsan yihiin ama fikirkooda ama thaqaafadoodu waxay ka yani ka aaminsan yihiin xorriyadda inay tahay waxa weeyaan qofku inuu wax walba xor yahay, hadalkiisa xor yahay, tasarufaadkiisa xor yahay, labiskiisa xor yahay, diintiisa xor u yahay, wax kasta uu sameeyo uu xor u yahay. Marka arrintan xorriyadda waa arrin ay buunbuuniyeen, ay weyneeyeen, maskaxdoodii fikirkoodii ku weyneeyeen, ummaddii islaamkana ay soo gaarsiiyeen, muslimiintiina ay soo gaarsiiyeen. Innaka haddaynu eegno ka muslimiin haddaynu nahay, akhawaati alkariimaat, xorriyaddu waxaa weeyaan qiimahaas ay gaaladu ay siinayaan ama qarbiga ama wixii fikradooda xambaarsan muxuu ahaa qiimahay siinayaan inakuma siinin. Bilcaks, waxaanu arkaynaa waxa ugu muhiimsan oo qofka muslimka u xambaarsan yahay ama qiimaha ugu weyn oo qofka muslimka u xambaarsan yahay waxaa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu adeeco iyo rasuulkiisa sal ly salam waxay amreen. Xorriyadda xaqiiqiga haddaynu eegno ka muslimiinana waxaa weeye qofku inuu xor u yahay muxuu ahaa cibaadadiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu caabudo sidii Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisu ay amreen inuu u caabudo, xor inuu u yahay. Taas ayaa xorriyadda xaqiiqada ah. Waxaynu ka hadlaynaa arrinta xorriyadda. Marka mafhuumka ama islaamku waxay yani fikradda ay ka qabaan ama macnaha ay ka fahamsan yihiin muslimiin haddaynu nahay mas'alada ah ama arrinta xorriyad waxaa weeye qofku inuu xor yahay cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala, gabadha muslimaddu inay xor u tahay, yani xijaabkeeda inay qaadato oo aanan lagu ciriirinaynin, lagu dhibaynin, salaadeeda xilligeeda inay tukanayso iyo sharaa'icdii kale islaamka ahaa iyo ama diintii islaamka ahayd sharaa'icdeedii in sidii Ilaahay subxaana watacaala uu amray qofkuna ula imaan karo, wax isagoonan wax culaysaya, wax ciriiriya, wax muxuu ahaa dhib ah uunan kala kulmayn. Taas ayaa ah xorriyadda xaqiiqiga ah. Laakiin gaaladu maxayna leeyihiin? Gabadha markay xijaabkii xirato, maxay ahayd, xarakadeedii xor uma noqon karto, waxay noqonaysaa qof dadkii muxuu ahaa ka gaar ah, muxuu ahaa qof noloshii caadi muxuu ahaa ula tacaamuli karaya ma aha. Marka inaku laakiin maxaynu dhahaynaa xijaabka, arrintan xijaabkii waxaa weeyaan arrinuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey fowqa sabca samaawaat, aayaduu kusoo dejiyey. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu amray gabadha muslimadii inay qaadato xijaabkee, muxuu ahaa xijaabkaas arrin uu Ilaahay subxaana watacaala waajib uu ka dhigay weeyaan. Aayadihii inoo soo hormaray iyo axaadiistii aynu soo qaadanay muxaadaradii hore ayaa arrintaas inoo cadaynaysa in ay tahay arrintan muxuu ahaa arrintan xijaabkaynu ka hadlay arrin waajib ah, siduu Ilaahay subxaana watacaala axkaamtii kale shareecadii sidii salaadii iyo soonkii iyo xajkii wixii la mid ah iyo axkaamtii shareecada kale ee waajibkaynugu ahayd bisuu Ilaahay noogu waajibiyey ayay arrintan xijaabkiina waajib aynugu tahay. Taas ayaynu xambaarsannahay inagu ka muslimiin haddaynu nahay meel kastaynu joogno. Qof kasta oo fikradan xorriyad inay qofku u yahay xijaabkeed gabadha u tahay xijaabkeed xor ay u tahayna, waxaa weeyaan in ay u cadeyso gabadha walaasheeda muslimadii inay arrinta tan wax xorriyad ayna ahayne aynan jirine uu yahay waxuu Ilaahay subxaana watacaala uu amray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu iyo rasuulkiisa hadday arrin ay waajib ka dhigaan, ay soo dejiyaan, qof kastoo muslim ah, mu'min ah, gabar iyo muxuu ahaa iyo ninba, wuxuu doonaba ha ahaadee, Allahu mustacaan, waxa uu ikhtiyaar uu leeyahay maaha, ma jirto wax ikhtiyaar. Ikhtiyaarkaagu meesha uu ka baxaya. Amarkii Ilaahay subxaana watacaala in aad la timaadid, waajibkaasuu ku saaray Ilaahay in aad la timaadid ayuu noqonaysaa mas'alada adiga muxuu ahaa lagaaga baahan yahay ama arrinta lagaaga baahan yahay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay: inamaa kaana qawlu lmu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Wax arrinka mu'minka, dadka mu'miniinta, yani muxuu ahaa, qowlka looga baahan yahay waxaa weeyaan Ilaahay rasuulkiisa hadday arrin ay gooyaan oo xukmiyaan heedhe in ay dhahaan samicnaa waatacnaa, waanu maqalnay, waana qaadanay, waana adeecnay. Ilaahay muxuu leeyahay? Ulaa'ika kuwaas ahee almuflixuuna, kuwii aflaxay, liibaanay akhriya adduunba kuwaas weeyaan, kuwa amarka Ilaahay suguu amray u qaatay, yani kuwaas weeyaan kuwa aflaxay, liibaan. Waman yutic Allaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqii faulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofkii Ilaahay adeecay, rasuulkiisa kana baqaya, adeecadan uu Ilaahay adeecayo waxa weeyaan miduu Ilaahay ka baqayo, Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo in uu Ilaah yahay mustaxaq cibaadadatan inaan adeeco, Ilaahay xaq igu leeyahay inay tahay, qofka u qaata ka kuwaas waxa weeyaan kuwii aflaxay ee liibaanay ee Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ahaa amarkiisii qaato, kuwii Ilaahay uu aflaxiyo liibaaniye weeyaan. Arrintan xorriyadda waan isla meel dhignay. Waxa weeyaan muxuu ahaa gabadha xorriyadda xaqiiqiga waxa weeyaan qofka muslimka inuu xor u yahay cibaadadiisa, isuu Ilaahay amray inuu ula yimaado cibaadada. Arrintan waxaa hoos imaan karta arrin iyaduna muxuu ahaa muhim ah oo ah xijaabka macaada ma dhaqanba? Walilasaf ashadiid haddaynu inaku muslimiina, weliba mujtamaceena Soomaaliga, badi dadku waxay u qaateen xijaabka dhaqan inuu yahay. Dadka hadda muxuu ahaa 95% Soomaaliya dadka xijaab baa la wada sitaa, laakiin waa maxay? Dadkii baa sita, dadkii oo dhan baa wada qaatay. Marka waa wax iska dhaqan ah weeyaan oo muxuu ahaa oo qofku iska bartay weeyaan inuu qaato. Marka taasna waa arrin khatar ah oo ay sababtu tahay hadduu qofku xil meeshanuu joogay, zamankanuu joogo, hadduu ka bedesho, meel kale uu aado meel dee dadku iska wada qaawan yihiin oo bilaa xijaab leeyahay ama xijaabba aanan lagu qiimeynaynin, dee qofkii aanan diin ahaan u qaadanaynin, dhaqan ahaan u qaadanay, wuu iska tegaya, wuu ka tegayaa oo meeshaasuu tegay, dhaqankeedii iyo caadaadkeedii iyo wixii meeshaa yaalay ayuu qaadanayaa. Walidaalika waxaa laynaga waa ana arrin muhim ah dhammaan dadkoo dhan, yani maaha waxaa ka arrintan inuu yani xijaabku iska dhaqan iyo caado uu noqday iyo qofku khalaas inuu bartay markuu baxayo soo gabadha muslimadda inay xijaabato. Arrintani in yar oo Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro unbaa ka badbaada. Walidaalika maxaa looga baahan yahay gabar kastoo muslimada markay baxayso, ay xijaabkeeda qaadanayso, miraayadeeda hor istaagto, inay nafteeda weydiiso: maradan ama xijaabkan aan qaatay maxaan u qaatay? Ma inaan Ilaahay subxaana watacaala ku raaligeliyaba iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala i amrayba, mise waa arrin aan iska qaato maalin kastoo iska muxuu ahaa oo dadkii oo dhan baa wada sitaana waan qaadanaya? Marka miisaankaas waa inuu qofka muslimka uu isa saaraa oo mar kastaba niyadiisa uu xaadir uu ka dhigaa. Mar haddaabaad qaadatay xijaabka Ilaahay wejigiina u qaadatay, istaxdir niya, niyadaada jadiid iyo cusbaynaysi arrinka kan inaan u qaadanayo Ilaahayna amray iyo anigoo Ilaahay adeecaya iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in uu cibaadadan iyo adeecidan uu iga mudan yahay. Ma ila fahamtay, akhawaat alkariimaat? Marka arrintaas inuu yahay xijaabku caada ma aha, xijaabku waa diin, waa farad Ilaahay sabca samaawaat fowqa sabca samaawaat ayuu inagu fardi yeelay ama waajib inagaga dhigay. Walidaalika mar kastoo gabadha muslimadda xijaabka qaadayso waa inay arrintaas ay dareensan tahay, arrinta tan inuu waajib yahay, xijaabku inuu ahayn wax la iska qaadanayo, mara la qaadanayo inuun ahayn. Taasi waa taa. Waxaa kaloo halkan iyaduna soo hoosgelaysa inay muxuu ahaa xijaabkii in tajzi'a lagu sameeyo Oo maxaa kala qabin oo dadka qaarkoodna aad ka xijaabato, gabadha muslimadu ay ka xijaabato, maxay ahayd, qaarkoodna ayna ka xijaaban. Mathalan waana arrin aada ugu badan mujtamace, muxuu ahaa, mujtamaceena, ilaah intuu ka badbaadiyey mooyaane. Mathalan gabadhi waxay ka xijaabanaysaa dadkii, muxuu ahaa, banaankii markay baxdo dadkii oo dhan way ka xijaabanaysaa, raggii way ka xijaab, laakiin mathalan dadkii ka hoos shaqaynayey, mathalan ka xamaalka alaabta soo qaaday oo kale, ninka qasabada biyaha samaynaya oo kale, ka botgaaska u rakibaya ama gaaska u rakibaya, dadkaas waxay u arkaysaa in aynan dad yani hoose ay yihiin oo iska liita. Lidalik hadday doonto xijaabkeedii ama xijaab fiican ba ulama hor imaamaysa ama xijaabka maba qaadanayso, iyadoo bilaa xijaab ay, muxuu ahaa, iyadoo yaraysanaysa. Wixiina waa nin wax Ilaahi subxaana watacaala rag oo dhan in aad ka xijaabatid buu ku amray. Waxaa kaloo soo hosgelaya matalan oo kale oo inaka mujtamac ahaanka Soomaaliya nagu badan, gabadhii inayna ka xijaaban dadkii, muxuu qaraabada ahaa, ilma adeerkii, ilma abtigii, muxuu ahaa, xaaskiisa mathalan, wadaadkeeda, ragga la dhashay, walaalihiis oo kale, wixii ehelkii soke ee aanan laakiin maxaarimteedii aanan ahayn, in aynan ka xijaaban oo muxuu ahaa, oo iyadoo mathalan ama xijaabkeedu iska fudud yahay ay hor timaado ama iyadoo bilaa xijaababa ay hor timaado. Taasna waxay soo hoosgelaysaa arrinta tan aynu ka hadlayno oo ah inuu yahay xijaabku xijaab fard Ilaahi subxaana watacaala amar wina amray inuu yahay, dadkoo dhan, ragoo dhan laga wada xijaabanayo, ilaa intuu Ilaahi subxaana watacaala uu kasoo reebay kitaabkiisa uu kaga soo reebay. Inoo soo hormartay aayaddii muxuu isbuuci hore muxaadarada aynu kusoo tilmaamnay, aayadduna inoo tilmaamaysay. Wixii intaa ka sokeeya, wuxuu doonaba ahaaday, gabadhu inay ka xijaabato, mid kastaba ay ula tacaamusho eenay muxuu ahaa eenay inuu yahay arrinkan xijaabkii mid waajib oo saaran, kan iyo kaaba uu ka saaran yahay inay iska asturto. Matalan oo kale, waxaa kaloo kamid a gabadhu hadday ka tagto wadankay joogtay, wadan laga wada xijaaban yahay, laga yaqaano, matalan wadan kale dalxiis ay u tagto, xijaabkiiba inay khafiifiso, waayo wadankay tagtay waxaa dadka waa iska wada bilaa xijaab weeyaan. Arrintaasna way ku badan tahay dadka mujtamacaadka muslimka, xataa mujtamaceena keliyaata, mujtamacaadka muslimka way ku badan tahay. Marka waxaa looga baahan yahay gabadha muslimada arrimahaas oo dhan in ay u feejigsanaato, ay muxuu ahaa, ay intibaah badan ay siiso. Marka hadalka waxaynu kusoo koobaynaa arrintan xijaabku waa arrin waajib Ilaahi subxaana watacaala inooga yeelay, arrin qofka shakhsiyadiisa, xorriyadiisa, muxuu ahaa, hoos imaanaysa ama caado ama dhaqan hoos imaanaysa maaha, bal waa arrin farad ah Ilaah subxaana watacaala waajib gabadha muslimadda ugu yeelay. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay gabadha muslimadda amarka Ilaahi subxaana watacaala uu amray suu yahay inay u qaadato. Waayahay, waxaynu u gadagalaynaa muxuu ahaa arrinta kale aynu kala soo baxaynay ama tawjiiheedkan aayadda kasoo saaranaynay, aayadihii xijaabka ku saabsanaa. Xijaabka maxaa ahamiyadu leeyahay? Maxay tahay gabadha muslimada ahamiyad? Waynu isla qaadanay inuu xijaabku arrin waajiba u yahay, laakiin haddana wuxuu leeyahay xijaabka fawaa'id fara badan oo inoo cad. Walidaalika waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaas horta waxaa weeyaan xijaabku waa taaca lillahi caza wajal wa taaca lirasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Oo gabadha xijaabka sharciga qaadanaysa suu Ilaahay amray waa qof Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa iyo amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adeeca. Daacaduna inaad qaadatid amarka Ilaahay, amarka rasuulka, waa arrin waajib ah weeyaan, sida aayadaynu soo sheegnay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhayratu min amrihim. Uma sugnaanin qof kasta oo muslim oo mu'min ah, Ilaah hadduu iyo rasuulkiisu amreen amar ay dejiyaan, in uu ikhtiyaar uu la yimaado, bimacnaa inuu arrinkan u sameeyo ama inuu iska daayo. Khayaarkaas ama ikhtiyaarka noocaasa ma laha. Waman yucsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina buu Ilaahay leeyahay aakhir alaaya. Marka arrinta tani xijaabkii waxaa weeyaan gabadha muslimadda hadday la timaado siduu Ilaahay subxana watacaala amray, waa gabar la timaaday arrin waajiba oo ah daacadii Ilaahay iyo daacadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xijaabku waxaa weeyaan oo kale waxyaalahan fawaa'idkaynu ka qaadanayna, xijaabku waa cifa, waa dhowrsanaan. Oo Ilaahay muxuu ina leeyahay markuu ina amray, muxuu ahaa, xijaabka? Cinwaan wuxuu uga dhigay inuu xijaabkan uu yahay cifa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن Dalika adnaa an yucraf. Oo gabadha markay is asturto way dhoorsan tahay, waxay ku jirtaa fi xifdi illaahi iyo amaan Ilaahay bay ku jirtaa. Oo aayadda dhamaystirkeedu maxay tahay? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Gabadhaas lama garanayo, waa gabar asturan, xifdi iyo amaan bay ku jirtaa Ilaahay yani xaggiisa ah. Markaas sidaa daraaddeed wax dhiba oo qashqasha ama xumaan muxuu ahaa la soo aada ma arkayso gabadhaasi. Marka arrintan waxay tilmaamaysaa in gabadha maxaasinkeedii ama jamaalkeedii qarisay in ay ku jirto fi amaan illaah iyo xifdigiisa inay ku jirto. Marka xijaabkaas waa cifa buu u yahay, dhowrsanaan ayuu u yahay, wixii shar ah iyo wixii fitno ah iyo wixii xumaan raadinaya oo dhan ayuu Ilaahi subxaana watacaala uu kaga xifdinaya. Waayahay, waxaa kalena muxuu ahaa aham yani waxyaalaha muhimka ah ama fawaa'id ku leeyahay xijaabka waxaa ka mid ah xijaabku waa tahaara. Oo wuxuu leeyahay Ilahi subxaana watacaala: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalika atharu liquluubikum wa quluubihin. Isagoo Ilaahay subxaana watacaala la hadlaya saxaabadii ayuu wuxuu leeyahay: haddii aad weydiisaan ummahaat almu'miniin, zawjaat annabiy sala Allahu calayhi wasalam, haddaad damacdaan inaad wax weydiisaan, waxaad weydiisaan xijaab sokadii, oo ininka iyagu waxa inii dhexeeyo, xijaab ha inii dhexeeyo, waayo dalika atharu liquluubikum waquluubi. Arrintaas maxay tahay? Quluubtiina iyo quluubtoodaba ayay Daahir u tahay. Marka xijaabku waa tahaara, akhawaati alkariimaat. Xijaabku wuxuu halkan Ilaahay ku tilmaamaya inuu yahay tahaaratun lilqalbi aw liquluubi almu'miniin waalmu'minaat. Dadkaynu ka hadlayno aayaddan Ilaah subxaana watacaala uu tawjiihan u tilmaamayo ama arrintan uu tilmaamayo waxaa weeyaan waa saxaabadii, khayru khalqi, yani khayr alkhalqi, ummadoo dhan dadkii u khayrka badnaa, iyo zawjaat annabiy sala Allahu calayhi wasalam oo dad janno lagu bishaareeyey weeyaan, dadkii ugu khayrka badnaa ummadda ayaa waxaa la leeyahay markaad la hadlaysaan, markaad wax weydiinaysaan zawjaat nabiy, xijaab haynii dhexeeyo. Arrintaas qulubteeda iyo qulubtiinaba taasaasaa u daahirsan oo uu sali, yani inuu arrinta tan ay muxuu ahaa wax fitna aynan meeshan ka dhalan, saas ayaa u wacan. Way sababtu tahay ishu hadday wax arakayso markaa muxuu ahaa qalbadiina markaa waxaa gelaya shahwa ayaa gelaysa. Oo Ilaahi subxaanahu watacaala dadka kan markuu abuuray, basharkan markuu abuuray, lab iyo dhadig uu ka dhigay, mid kasta muxuu ku beeray? Yani khariiza iyo shahwu ku beeray, oo mid kastaba inuu ka kale, qofka kale mathalan uu damaaciyo. Waa arrin Ilaahi subxaana watacaala uu dadkan uu ku abuuray, sida jiritaanka dadkan ay usii, yani ay dadkan say usii jiraan iyo arrintan muxuu ahaa in basharku suu usii jiro ayaa khariizadan Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray qulub, yani muxuu ahaa uu abuuray muxuu ahaa nufuustooda. Walidalik khariisadaas maxaa loo baahan yahay? Ilaahay subxaanahu watacaala suu inoo tilmaamay waa in la ilaaliyaa, la xifdiya, wax xumaana laga ilaaliyaa, sida ay markaa nasligaas ama dadka jiritaankooda uu u hagaago, u saxnaado, uunan mathalan aynan soo gelin eenay muxuu ahaa eenay muxuu ahaa zina, yani ubad zina ku dhasha ama xaaraan ah ku dhasha. Walidaalika waxa ugu horeeya khariisadaas kicinaya ama shahwadaas ka kicinaya meeshay ka bilaabmaysa waa waxa weeyaan aragtida weeyaan, waa isha. Markay isha un wax aragto unbuu qalbiguna markaa wax ishtihaynaya, ma aragtay? Falidaalika maxaa la yani waxa ugu horeeya waxaa weeyaan la amraya qofka inuu aragtidiisa iyo basarkiisa uu daboolo, wixii markaa xaaraankaa uu ka daboolo. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala: dalika atharu liquluubikum waquluubihim. Marka qofku qalbigiisu Daahir yahay oo aanan wax aragti muxuu ahaa unan wuxuna raali ka ahayn, unu ishiisa Ilaahay raali ka ahayn, unu ishiisa una arkin, qalbigiisuna Daahir ayuu noqonayaa, fitnana wuu ka fogaanayaa. Marka xijaabku muxuu yahay? Gabadhaas sitri buu yahay, tahaaruu yahay, in xumaan lagu dhaco ayuu ka ilaalinayaa. Marka waa tahaara weeye. Arrinta kale waxaa weeyaan xijaabka fawaa'idkiisa ka mid ah, xijaabku waa sitr. Ilaahi subxaanahu watacaala xayiyun satiirun weeyaan, oo Yuxibu alxayaa wasatr, suu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaa weeyaan aad yani muxuu ahaa uu xishood badan yahay oo wuu astur badan yahay. Marka xijaabkani gabadha astur buu u yahay, oo muxuu ka asturayaa? Wixii xumaan oo dhan aynu soo sheegnay ayuu ka asturayaa. Wuxuuna amray Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas muslimadii in muxuu ahaa jirkeedaasoo dhan ay asturto, ay waxayso. Sidaa daraaddeed xishoodna tilmaam ayuu noqonayaa, oo gabadha muslimadda ee xijaabka qaadanaysa ee sida Ilaahay iyo rasuulkiisu amray u qaadanaysa waa gabarh xishood iyo xayo ku tilmaamsan weeyaan. Xijaabku waxaa weeyaan, yaa akhawaati, fawaa'idka laga qaadanaya taqwa iyo iimaan weeyaan, oo qof aanan Ilaahay ka cabsanayn ama iimaan kaamila lahayn xijaabka hamiyad badan ma siinayo qof, yani walcaksu tamaaman, qofkii Ilaahay ka cabsanayo iimaankiisuna qawi yahay ayaa xijaabka ihtimaam badan siinaya oo u qaadanayo inuu yahay amar uu Ilaah subxaana watacaala oo amray, kadibna ay waajib ay tahay inuu la imaado. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadaha, yani Ilaahay subxaana watacaala markuu la hadlayey wuxuu kula yani uu amarka arrintan xijaabka uu ina amrayay, wuxuu ku yani muxuu khitaabku wuxuu ahaa yani muxuu ahaa waqul lilmu'minaati wanisaa'i almu'miniina. Marka xijaabka iyo iimaanka waa laba arrimood oo isku lamaan, waa laba arrimood isgarab yaala weeyaan, oo Ilaahay subxaana watacaala iimaankii iyo xijaabkii wuu isgarab dhigay, oo dadka la leeyahay xijaabta waa mu'minaadki weeyaan, wanisaai almu'miniina waqul lilmu'minaati wanisaai almu'miniina. Marka waxaa weeyaan Allahu mustacaan, iimaan weeyaan. Xijaabku waa iimaan. Gabadha muslimadda xijaabka sharciga qaadanaysa waxaa weeyaan gabar la timaaday muxuu ahaa iimaanka muxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala, qalbigeedana iimaan uu ku beeray. Halka haddaynu ka baxno, cinwaanka kale aynu gelayno oo waxyaalaha aynu kasoo qaadanaynay ama aynu u baahan inaynu dul istaagno waxaa ka mid ah xijaabkan aynu ka sheekeynayno, aynu muxuu ahaa aynu isfarayno, wuxuu leeyahay shuruud. Wax kastaba xijaab laguma tilmaami karayo, xijaabku shuruud ayuu leeyahay, akhawaati alkariimaat. Falidaalika cinwaankeena waxa weeyaan shuruudda loo baahan yahay in laga helo xijaabka sharciga ah, ama shuruudda xijaabka sharciga ah ee layna amray shuruuddiisu waxay yihiin. Ta ugu horeysa waxaa weeyaan shuruuddaas sideed bay culimmadu sheegtaa shardi weeyaan. Shardiga koowaad wuxuu noqonayaa inuu yahay xijaabku mid asturaya jamiic badan almar'a, gabadha muslimadda jirkeedoo dhan mid asturaya inuu yahay weeyaan xijaabku sharcigii marka ugu horeysa. Culimmada qaar waxay ka hadleen wejiga ma la banayn karaya, kafeynka iyo intaa kafeynka gacmaha intaas hore ma la banayn karayaa? Culimmada qaar baa ka hadlay. Inta ka hadashay ee tiraahday waa la banayn karayaana waxay yidhaahdeen waa inay gabadhu aamin ay ka tahay fitno, yani hadday dareento wejigeeda inay fidey, gacmaheeda inay fitna ka imaanayso heedhe, waxaa waajib ku ah gabadhaas inay wejigeedana dado, gacmaheedana ay qariso. Hadday fitno aamin ay ka tahay, culimmada qaarka baneeyey weeyaan, hadday aamin ka tahay fitnadaas waa u bannaan tahay inay gabadha wejigeeda iyo kafankeed ay banayso. Laakiin waxaa mar kastaba ay leeyihiin waxaa u amni badan oo fitno uga ilaasha muxuu fogaansho badan gabadhaas inay wejigeeda ay qariso. Culamada qaarna waxayba aaminsan yihiin inuu waajib yahay sida ay u qarinayso laabteeda, cagaheeda, jirkeeda kale ayuu wejiguna waajib u yahay inay qariso, indhahaas un mooyaane, indhahaas say dariiqa ay u aragto, sida culimada Xanaabishadu ay leedahay ama madhabka Xanaabilada. Marka halkan markaynu ka hadlayna arrinta wejiga, waxaa xusid mudan culimmadu sidayna inoo sheegaysa hadday gabadhu aamin fitna ay ka noqoto wejiga way banayn kartaa bay yidhaahdeen. Haddii gabadhii fitnada ka sokow, hadday gabadha wejigii qurxin ay ku samayso, sidan makeup up iyo kalaro kala duwan iyo muxuu ahaa waxaan la marmarsado iyo wejigii qofkiiba qof kale uu ekaado, Ama yani qurxin ay ku samayso wejigeedii, makeup up iyo kalarada la marinayo, waxaan casaynayo, waxaan muxuu ahaa basaliga ka dhig, waxaasoo dhan wejigeeda hadday qurxin ay ku samayso, hadal ma laha, waa waajib inay qariso. Waayo, sababto ay tahay mas'aladu way ka tegeysaa arrintii maxay ahayd inay wejigu waajib ma yahay, ma la qariyaa mise inaan la qarin, masaladu way ka baxaysaa, xukun kale qaadanaysaa iyo tabaruj ayay noqonaysaa. Ilaahayna wuu inaga reebay, walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa buu yidhaahday. Marka qurxin waa ziina siyaada bay samay, yadii ayaa sii qurxisay wejigeedii oo waxay samaysay ziina muktasaba, ziina ama qurxin ziyaado ku ah abuurtu Ilaahay ku abuuray, qurux ku siyaada ah ayay wejigii ku samaysay. Sidaa daraaddeed hadal ma laha, gabadhaas hadday makeup iyo waxay marsato, waxaa waajib ah in ay wejigeeda ay qariso. Sidoo kale gacmihii aanay hadday naqshad iyo xinno iyo waxaan muxuu ahaa lagu qurxiyey, xamuurada iyo cidiyahani, waxaasoo dhan wixii soo jiidashay samaynaya oo dhan waa tabaruj weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah in gabadhu ay qariso gacmaheedaas ama wejigeedaas hadday wax ziina muktasaba ay samayso, siina ay markaa iyadu ziyaado iyadu kasbatay, hadday wejigii gacmihii ay la timaado, waxaa waajiba labadaba inay qariso. Xijaabkaas marka waa inuu ahaadaa xijaab asturaya jirkeedoo dhan, aanan muxuu ahaa aanan muxuu meelna aanan muxuu ahaa aynan ka banaanaanaynin. Arrinta wejigana saynu soo sheegnay weeyaan. Waayahay, waxa weeyaan buu leeyihiin xukum arrinta muxuu ahaa shardiga labaad wuxuu noqonayaa xijaabkaas inuunan ahaanin xijaab fii nafsihi ziina, xijaab isagu qurux badan, isagii ayaaba qurux badan oo maxay ahayd. Walilasaf ashadiid, yani waxyaalaha lagu ibtileeyey hadda ummaddii waxaa weeyaan waxaa la raadinaya xijaab qurux badan, cabaayad qurux badan. Mar haddii isagiiba qurux badan yahay, muxuu qarinayaa? Yani waxa Ilaahaynu amray waxaa weeyaan walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, inaynan muujin ziinadoodii. Yani anigii baaba waxaan xiranayaa wax ziinad leh oo soo jiidasho leh, marka wax suurtagala maaha. Sidaa daraaddeed waa shart asaasiya xijaabkanay gabadhu xiranayso wax soo jiidasho leh inuunan lahayn, dhaldhalaal iyo waxyaala birbirqaya iyo waxaan muxuu ahaa ama siduu u tolan yahay, wax soo jiidasho ah inuu laana wixii meesha waxaa ka baxaya arrinkii asaaska ahaa ee xijaabkan wuxuu waajibiyey oo ahaa inaan ziino ku qarino. Isagiiba hadduu ziino yahay, ziinadeena jamaalkeena inaan ku qarino xijaabka lenoo amray, isagiiba hadduu yahayba ziina oo soo jiidasho uu leeyahay, muxuu qarinayaa? Wax suurtagala ma. Marka sidaa daraaddeed xijaabka sharcigii waxaa weeyaan xijaab aanan laf ahaantiisa siinadu ahayn, isagii aanu ahayn wax qurux badan oo soo jiidasho leh. Waayahay, arrinta saddexaad waxaa weeyaan oo min shuruuط lilxijaab ah inuu ahaado xijaabkaasu safiiqan thakhiinan laa yashuf, inuu ahaado xijaab culus adag oo aanan waxba qofkii jirkiisii aynan ka muuqanaynin. Oo hadduu jirkaagu ka muuqanayo, dee muxuu kuu qariyay? Bilcaks, qurux ziyaadaha buu kuu sameeyey. Jirkaagii hadduu uu ka dhex muuqanayo oo khafiifu yahay, dee muxuu kuu asturo? Waxba kuma asturin. Markii xadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa sayakunu fii aakhiri ummati nisaaun kaasiyaatun caariyaat, ummadda aakhirkeeda waxaa imaanaya dumar kaasiyaat asturan oo xiran, haddana caariyaat ah. Culimmaduna waxay ku macneeyeen xadiidkaas gabdhahaas asturan haddana qaawan, waxaa lagu micneeyey waxay xiran yihiin wax shafaaf ah ama dhar khafiif ah ayay xiran yihiin oo markaa jirkoodii ka muuqanayo. Walidaalika waxaa loo baahan xijaabkaas inuu ahaado xijaab culus oo jirkii gabadha oo dhan qarinaya inuu ahaado. Xadiidka dhamaystirkiisa wuxuu ahaa laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Gabdhahaas xijaabka khafiifka qaadanaya janno ma gelayaan, urteedana xataa ma helayaan. Marka arrintu wax fudud maaha akhawaati. Waxyaalaha dadka lagu ibtileeyeyna way ka mid tahay duruucdan khafiifka ah iyo muxuu ahaa ama toobab khafiif ah, waxaasoo dhan wuxuu Ilaahay raali ka yahay maaha. Yani waxa xijaabka noocaas xambaarsan xijaab maaha.
Arrinka afraad waxaa weeyaan inuu ahaado xijaab fadfaadun waasicun غeyr dayiq, inuu ahaado xijaab waasic ah oo aanan markaa jirkii gabadhi aanan sawiraynin, muxuu ahaa sadrigeedii iyo qaarkeedii dambe, jirkeeda tafaasiishii, muxuu ahaa jirkeeda iyo samayntii jirkeeda, abuuridii jirkeeda in uunan sawiraynin. Oo markuu qofku jirkiisii wax ku dhegsan xiran yahay oo jirkiisii sawiraya heedhe, de waxa weeyaan waa ziina weeyaan, waxa weeyaan muxuu ahaa wax soo jiidasho yeelanaya qofkii, muxuu ahaa inay oo keensanaya inay raggii mathalan inay de indhaha ay la raacaan, fitna markaa meesha ka dhalanaysa. Walidaalika xijaabku xijaab wuxuu noqonayaa markuu yahay xijaab waasica oo aanan jirkaa gabadha sawiraynin. Waayahay, arrinka shanaad wuxuu noqonayaa an laa yakuuna mubakharan mutayiban, inuunan ahayn wax cadar iyo udug iyo unsiyo lagu soo shiday. Waxaa weeye imtixaanka hadda ummadda lagu ibtileeyeyna cadarkaasi unsigaasa ka mid ah. Oo maxaa la samaynayaa? Cabaayadii lagu baxayey ama xijaabkii lagu baxayey waaba la unsi baa loo shidayaa, yani muxuu ahaa ama barafuun iyo cadar iyo waxbaa la marinayaa, oo gabadh iyadoo yani udug kamkamaysa ayay soo baxaysaa. Walidaalika xijaabkaasi maa xijaab sharci, shuruudi xijaabka sharciga uu lahaa muxuu ahaa muu dhamaystiran xijaabkaasi. Rasuulku waa kii ku tilmaamaya: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya. Ayuma imra'a, gabar intay soo baxday cadar marsatay, jidka usoo baxday, banaanka usoo baxday, kadibna urteedii raggu ay uriyeen, gabadhaas waa zaani. Xadiidka Xasan buu ahaa, xadiidun Xasan weeyaan. Walidaalika arrintaas in lagu intibaah loo sameeyo ayaa loo baahan yahay, oo wixii citar ah iyo wixii udug ah muxuu ahaa xijaabka ay gabadha muslimaddu ay ka ilaashato. Muxuu ahaa waxa weeyaan oo kale arrinta lixaad waxa weeyaan anlaa yushbiha malaabis arijaal, in uunan shabihin xijaabkaasi dharka ragga waxay qaataan, raggu dharkay qaataan inuunan shabihin, sida saraawiish oo kale, saraawiisha oo kale. Hadda waxaa loo xijaabkiiba waxaa laga dhigtay gabadhii surwaal bay xiranaysaa ku dhegsan, jeansba hadduu doono ama jeemsba hadduu doono ha ahaado, iyo shaar, madaxiina waxay ku xiranaysaa khamaar, waxayna moodaysaa inay xijaaban tahay. Kaasi xijaab maaha, yani wax allaale wuxuu xijaab yani lagu tilmaamo ma aha. Dadka qaada yani waxyaalaha Yurub iyo wadamada galbeedka ka taagan waxaa weeyaan qofka hadduu madaxiisa mare uu ku xiro, khalaas inuu xijaaban yahay, wuxuu doona hoosta ha ka xidho. Marka xijaabka sharciga ah waxaa weeyaan xijaab aanan shabihin dharka ragga. Oo rasuulku waa ka yidhahda: laysa mina man tashabbaha birijaali min annisaai walaa man tashabbaha binnisaai min alrijaal. Nagama mid ah ragga dumarka isku eekeysiinayay, dumarka ragga isku eekeysiinaya, midna midkoodba nagama mid ah. Yacni waxa weeyaan iimaan kaamila lama imaanin. Arrinka toddobaad waxa weeyaan an laa yushbiha, allahuma mustacaan, malaabis alkaafiraat, gabdhaha gaaladii, dumarka gaaladii dharkay qaataan in uunan shabihin. Waa kii rasuulku sal ly salam lahaa: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka dad isku ekeysiiya dayaga uunbuu ka mid yahay. Marka xijaabkaasi inuunan ahaanin eenay xijaab ama dhar u eg dharka muxuu ahaa gaalada, dumarka gaalada ay qaataan. Ta sideedaad waxay noqonaysaa, akhawaati alkariimaat, oo ugu dambaysa, inuunan ahaanin xijaabkaasi xijaab lala qasdiyey muxuu ahaa in lagu soo caanbaxo. Oo waxa weye an laa yuqsada bihi shuhratu bayna annisaa. Xijaabkanaad qaadanaysa ama cabaayadan ama xijaabkanaad qaadanaysid waa inuunan ahaanin xijaabaad ka rabtid inaad kusoo caanbaxdid, oo meeshaad martidba, meesha soo istaagtidba la dhaho: subxaan Allah, bahalka xijaabka xidhanta cajiib wey, alla qurux badana. Marka waa xijaab loola jeedo in dadka lagu raaligeliyo ama muxuu ahaa dadka muxuu ahaa inay cajabiyaan dadku, inay cajabiyaan maaragtay dadka uu caan uu ka noqdo qofkaasi, xijaab loola qasdiyey wey. Walidaalika shuruudka xijaabka waxaa ka mid ah inuunan ahayn xijaab loola qasdiyey muxuu ahaa shuhra.
In loola qasdiyey inay dadka lagu soo lagu faano, muxuu ahaa, dadka lagu soo jiisto, lagu soo jeediyo, in uu riyaa qofkii riyaa dad inuu dadku cajab geliyaan. Mayla fahamteen? Falidaalika arrintaasna waxaa loo baahan yahay khawaadka, khawaat almuslimaat, in aynu yani ku intibaahno. Arrinka ugu dambeeya insha Allah aynu ka hadlayno waxaa weeyaan arrinta tabarujka ah, asbaabteeda iyo cilaajkeeda. Tabarujku maxaynu ka wadnaa? Waxa weeyaan tabarujku inay gabadha muslimaddu samayso wax kasta oo qurxinaya, muxuu ahaa, oo jirkeeda ama labiskeeda ha ahaato, ama makeupkay marsanaysay, waxnay wejiga marinaysa ha ahaado, kabahay xidhan tahay, dharkay xidhan tahay, kadibna iyadiyo aad moodaysid muxuu gurigeeda inay joogto, inay sidaas banaanka ay ugu soo baxdo. Tabaruj markaad kaasaa wukana Ilaahay subxaana watacaala inaga reebay, walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa ina leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka tabarujku waxaa weeyaan gabadha muslimadda iyadoo ziinadeedii ama quruxdeedii dhammaystiran tahay in ay banaanka usoo baxdo, gurigeedii kasoo baxdo, walciyaadu billaah, ay banaanka usoo baxdo iyada oo muxuu ahaa quruxdeedii iyo jamaalkeedii iyo ziinadeedii dhammaystiran tahay. Waxyaalaha lagu ibtileeyey ummadda weeyaan zamankan aynu joogno, khawaati alkariimaat, Ilaah intuu ka badbaadin karayay mooyaane, wax dadka lagu ibtileeyey weeyaan. Waxaa sababta keensanaysa waxaa weeyaan horta jahl weeyaan, jahl, jaahilnimo iyo qilat cilmi sharc, qofku inuuna cilmigii shareecada una aqoon badan u lahayn, jaahilnimona ay arrintaas ku kalifayso. Oo qof kastoo cilmi, gabar kastoo muslimad ah, muumidan ah, oo cilmiga shareecada wax ka taqaana, way og tahay arrinta tan xaaraam ay tahay. Sidaa daraaddeed dee haddayna nafteeda aynan adeecin iyo shaytaan, arrintaas kuma degdegayso, kuma kacayso. Marka dhibta ugu weyn dadka haysata waxaa weeyaan wacyigii, muxuu ahaa, ama jahal baa meesha yaala, wacyi ma jiro. Cilmigii shareecada ahaana dadkii way ka fogaadeen, weliba zamankan oo qofku cudurdaar bauna lahayn inuunan cilmi sharciya inuu yani inuu bartay ku adag tahay, cudurdaar ma laha. Waayo sababtu tahay cilmigii sharciga, macluumtii sharci, qur'aankii, tafsiirkii, axaadiistii, meel kasta ayaa lagu dhigayaa, lagu sheegayaa. Yani YouTube hadduu galo wuxuu ka helay intaasoo muxaadaro, intaasoo duruus, intaasoo maxaa kutuboo la sharxayo. Yani iska badaaya xataa sida maxadkeenan oo kale, yani dadka guryahoodii baa lagu imaanaya, bilaash baa wax lagu dhigaya, waxbaa la fahamsiinaya. Marka inuu cudurdaar qofkii marnaba ma yeelanayo. Walidaalika in lagu dadaalo weeyaan, ama gabadha muslimadda inay ku dadaasho weeyaan arrintan ah inay cilmiga sharciga inay barato si ay u badbaado yani aakhiro, diinteeda si ay ugu badbaado, aakhiradeena ay u aflaxdo, u liibaanto. Maxaa looga baahanayaa? Cilmiga sharciga in ay barato. Waxaa keensanaya yani tabarujka, waxaa keenaya dacf iimaan. Waxaa laga yaabaa aqoon ba inuu leedahay tabarujka, inay gabadhan maanta inay ku kacdo waxaa keensanaya dacf iimaan. Hadday doonto aqoonba way leedahay, laakiin iimaankii baa daciif ah. Shaydaan walciyaadu billaah ayaa horkacay, shaytaan ayaa muxuu ahaa u qurxinaya, waana shaqadiisaba weeyaanba. أيما امرأة خرجت من بيتها استشرفها الشيطان, وكذلك فيما معنى الحديث رسولك صلى الله عليه وسلم. Gabar kasta oo gurigeeda ka baxda shaytaan ayaa qurxinaya, wuxuu qurxinaya raggii buu qurxinaya, xataa haddaynan muxuu ahaa wax quruxa bayna meesha bay jirin, raggi shaydaan baa meesha ku shaqaynaya, ma ogtahay, oo muxuu ahaa oo diyaar ah. Markaas gabadha gurigaa kasoo baxdo ayaa muxuu ahaa shaydaankaasi uu bilaabaya iyadana inuu waswas uu geliyo, raggana ma aragta uu qurxiyo. Marka waxyaalaha sababta ka mid ah gabadhaas inay mutabarij iyadoo ah gurigeeda kasoo baxdo waxaa keenay dacf iimaan. Waxaa kaloo ka mid ah acdaa alislaam, saynu sheegaynay, acdaa alislaam ama ha ahaadaan kuwa muslimiinaba ha ama gaalaba ha ahaatee, dadaalkay dadaalayaan in aynu diinteyni ay ka fogaano iyo say u dadaalayaan inay gabadha muslimadii inay muxuu ahaa xishoodkeedii, diinteedii, xayadeedii, dhaqankeedii, wax kastaba intay soo dhigto inay banaanka usoo baxdo.
Ilahay muxuu ina leeyahy? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Marnaba raalli ma noqonayaan yahuud iyo nasaarayo ee ilaa aad dariiqoodii diintoodaad qaadatid, ilaa aad fikradoodaad la qaadatid, marnaba kaama nasanayaan. Dagaal bay kugula jiraan mar kastaba. Walidaalika gabadha muslimadda waxaa lagu hayaa culays aad u badan oo iyo faragelin, yani diinteedii, xishoodkeedii, wax walba. Waxaa la rabaa wax kastaba in ay ka xor noqoto, kadibna sida xayawaanka Ilaahayni karaameeyo oo kale inay la dhaqan noqoto, muxuuha, kadibna mujtamacii u baabo oo burburo. Intaasayna rabaan. Waxyaalaha kale ee keensanaya in muxuuha tabarujku batay hadda keensaday, asbaabta keensatay waxaa ka mid ah isku dayasho. Dadkii dumarkii waa la isku dayanaya, weliba zamankan aynu joognaa, akhawaati alkariimaat, oo social media iyo waxaan muxuu ahaa iyo internetkan iyo fitankan muxuu ahaa Ilaahay naga najeeyey batay, waa laisku dayanayaa. Mid baa maanta wax soo xiranaysa, makeup soo marsanaysa social media, spirituality mid kale ayaduna sidii oo kale samaynaysa. Waxay noqotay, subxaan Allah, wax loo kala tartamo xumaantii. Marka iyo ihtimaam badan oo la siinayo waxaan loo yaqaano almawda, yani muxuu ahaa yani muxuu ahaa yani mawdada, cabaayadahan soo baxaya, duruucdan kale nooc nooca ay soo baxaya, kabawinka, waxaan waxyaalahaas oo dhan lagu mashquulo. Kadibna qof kastoo aanan waxba ahayn oo wax ismoodaya oo social media jooga ayaa lagu dayanaya oo la raacaya, isuu labisanaya, loo u labisanayaa, muxuu ahaa eenay wuxuu qaadanaya u qaadanaya. Sidaynu soo sheegnay, waxyaalaha asbaabta ka mid ah oo social mediaha ka mid ah, wasaa'il al-iclaam, muxuu ahaa eenay wuxuu doonaba ha ahaadee, ayaa ka mid ah asbaabta keensatay in dadkii xayadii ay xishoodkii ka tagaan, gabdhihii mutabarijaat ay noqdaan. Waana dareemi kartaan dhibta ay leedahay social media hadda zamankan. Gabdhaheeni waxay wada joogaan TikTok iyo Facebook iyo wixii lamid ah, iyagii oo qaawan, iyagii oo muxuu ahaa xayadii diintii mid baa maanta wax samaynaysa, tii kalaa ku dayanaysa, wahaakada. Ilaahay subxaana watacaala hayna badbaadiyo. Waxaa kaloo iyaduna keensata oo dhib weyn oo iyaduna jirta raggii iyo doorkoodii ka gaabiyey, ninkii oo aanan danka lahayn gabadhiisii, xaaskiisii, walaashiis, qofba aanan yani muxuu ahaa aanan isku dhibayninba inuu muxuu ahaa dadka waajibkii saarnaa oo qawaamadii ahayd inuu dadka kan isagu mas'uul ka yahay waajibkii ka saarnaa aanan kasoo baxaynin. Bal waxaaba laga yaabaa, walilasaf ashadiid, Ilaahay nabadgeliyey dhammaanteenbe, isagii inuu soo bandhigayaba walaalihiis iyo xaaskiisii, bal uu ku faanayo quruxdoodii, inay gabdho qurux badan yihiin, isagu labisan yihiin, isagiiba inuu lasoo muxuu ahaa lasoo bambaxayaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo dhan waxaa weeyaan asbaab keensatay gabadha muslimadda iyadoo mutabarajadayna gurigeeda ay kasoo baxdo. Maxaa cilaaj ah haddaba? Waxaa cilaaj ah horta marka ugu horeysa gabadhaas in cilmiga sharciga ah ay ku dadaasho, say u ogaato cilmiga sharciga. Markay barato, waxay ugu soo baxaya gabadhii wixii waajib saarnaa, wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ka reebay, kadibna dariiqii saxa inay raacdo. Marka cilmiga sharciga waa muhim ah inay gabadha muslimadu ay barato, oo marka miisaan ay sa saarto markaasay ka baxayso gurigeeda: waxaan aan socdo, meeshan aan u socdo, sidan aan u labisanahay, waxaan oo dhan Ilaahay raali ma ka yahay mise kama aha? Miisaankaas waa inay saartaa. Waxaa kaloo muhim ah, muxuu ahaa, oo waajibina saaran hooyooyin haddaynu nahay, waxa weeyaan in aynu ku tarbiyadayno gabdhaheenii xijaabka sharciga ah iyagoo yaryar, iyagoo yar, 5, 3 jir, 5 jir wax iyagoo ah, in lagu tarbiyadeeyo xijaabka sharciga, dhaqankiisa, dhaqanka islaamkaba bishakil caam in lagu tarbiyadeeyo. Waayo qofku wuxuu ku tarbiyadoobo, kusoo koro, kusoo kobco ayuu kula weynaanayaa. Marka waa muhim jiddan in aynu gabdhaheena, ciyaalkeena, aynu arrintan xijaabka xoog badan aynu saarno, aynu kala hadalno, aynu duruus u keeno. Xataa waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inayna hooyada cilmi badan ba aynan lahayn, laakiin ay jeceshahay in ay Muxuu ahaa xijaabkii sharcigii waxay kala hadasho. Waxaa jira maqaatic fara badan, yani waxaa jira fidyooyo fara badan oo ku saabsan arrimaha xijaabka, luqadaha Ingilish iyo Carabi waxay doonaanba ha ahaadaan, way ka helaysaa hadday raadiso. Ilaah subxaana watacaalana ay kaalmo weydiisato, way helaysaa wax badan ay ugu faa'iideysa gabdhaheeda. Marka waxaa waajib ah in ay ogaato, ama waxaa muhiim ah inay ogaato hooyo kastaba iyo aabo kastaba ubadkan inay iyagu mas'uul ay ka yihiin, yowma alqiyaamana la weydiin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxyaalaha lagaga hortegi karaya arrintan waxaa ka mid ah culummadu inay u kacdo, ducaadku inay u kacaan arrintan, arrimahan ku saabsan gabadha muslimadda, xuquuqdeeda islaamkuu siiyey, axkaamta ku tacalluqsan xijaabkeeda iyo wixii la mid ah, sida looga hortago dagaalkan iyo hujuumkan iyo afkaartan ay nagula dagaalamaya gaaladu heedh ay rabaan guryaheena ku burburiyaan, sida looga hortago oo dadkii maaragtay in wacyi la siiyo, wacyigelin lagu sameeyo. Marka arrintaas waa culimadii iyo ducaadkii ayay qof walbaba meeshuu joogo in uu dhufays uu ka galo siduu arrinta tan uga hortegi lahaa. Muxuu ahaa لابد من إبراز مسؤولية ولي الأمر. Waalidka laftirkiisu waa in muxuu ahaa oo arrintan uu feejigsanaada, muxuu ahaa u intibaaha saynu soo sheegnay. Isaga ayaa yowm alqiyaama la weydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Reerkiisa, xaaskiisa, awlaadkiisa, waxaasoo dhan isaga ayaa mas'uul ka ah yowma alqiyaama. Akhawaati alkariimaat, muxaadaradeen maanta intaasay kusoo dhammaatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa insha Allah kuwii ku anfaca, kuwii dhagahooda weyleeyaanoo ku anfaca aakhiriya adduunba inuu inaga yeelo. Muxaadaradan insha Allah waxaa weeyaan muxaadaradii ugu dambeysay, muxuu ahaa silsiladii muxaadarooyinkii inoo socday ee ku saabsanaa tarbiya alqur'aaniya lilmar'a almuslima, labadii qayboodba, qaybtii hore iyo qaybtii dambeba. Muxaadaradan waa tii ugu dambeysay. Ilaah subxaana watacaala ha inagu anfaco dhammaanteen. Ilaah subxaana watacaala waaxid alaxad fard samad waxaan inoo weydiinayaa muxuu ahaa cilmi naafica, risq tayib ah, camal mutaqabal ah. Ilaahay dhammaantiin waxaan inoo weydiinayaa dembi dhaaf, naxariis baan inoo weydiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin waxaan inoo weydiinayaa muxuu ahaa inuu ubadka inoo toosiyo, inoo islaaxiyo, iyo aswaajka iyo duriyadaba Ilaahay inuu xifdiyo. Ilaahay waaxid alaxad alfard asamad waxaan inoo weydiinayaa dhammaanteen in uu inoo dambi dhaafo, inoo naxariisto, khayrna adduunka kan nagu khatimo. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa waalidkeen inuu naxariisto, intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, uu dambi dhaafo, Ilaahay qabriyada uu nuuriyo, muxuu ahaa Ilaahay jannat alfardowsa uu geeyo. Intii nool Ilaahay inuu caafimaad iyo cafi uu Ilaahay ku manaysto ayaan Ilaahay weydiinayaa. Ilaahay khayr ugu khatimo, aakharana jannat alfardowsa uu mathwahooda iyo muxuu hoygooda uu ka dhigo. Ilaahay waaxid alaxad alfard asamad waxaan inoo weydiinayaa alxay alqayuum, waxaan inoo weydiinayaa dhammaan ummadda islaamka iyo muslimiintaba inuu Ilaahay u gargaaro meel kastay joogaan. Ilaahay islaamka iyo muslimiintaba Ilaahay u gargaaro, wixii dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, intii xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Ilaahu caafiyo, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan Raxiim, Ilaahay caafiyo ikhwaanina almuslimiin meel kastay joogaan. Ilaahayow ehelkeygii waxaynu jecelnahay, wixii naga xanuunsanay dhammaan, Ilaahayow Rabbi ow caafiyo, ka dulqaad. Ilaahay wixii ka dhibaataysan muslim, ummadda muslimka wixii dhibaataysan Ilaah dhibta haysata ka dulqaada. Qaadir adiga Ilaahay subxaana watacaala qaadir ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan inoo weydiinayaa dhammaan dambi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala waxaan inoo weydiinayaa acmaal wanaagsan, khaatimo wanaagsan. Dhammaantiin aad iyo aad baad walaalayaal wahadsantiin. Ilaahay subxaana watacaala hinaga aqbalo camalkaneenana, Ilaahay khaalis liwajhi alkariim ha ka yeelo. Ilaahay juhdigeena ha inoo barakeeyo dhammaan. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وهذا سبحانك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.